Farsamada iyo hal abuurku waa hibo la isdheeryahay. Cabdilqaadir Maxamed Jaamac waa farsamo yaqaan ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu hindisay leydhka kala haga gaadiidka oo uu ku dhex xidhay mid ka mid a isgoosyada ugu samxadda badan bartamaha magaalada Laascanood. Farsamo yaqaankan oo aan waraysi la yeelanay ayaa noo sheegay in uu ilaa yaraantiisii ku soo jiray farsamada gacanta, isla markaana uu ku haminayo inuu heer ka gaadho.
Qalab waxaa jiray aad ku xidhay bartamaha magaalada Laascanood, gaar ahaan isgoyska Manhal iyo Bisha Cas, oo baabuurta ugu talagashay inuu kala hago, halkaasna ay caqabad badan ka jirtay. Qalabkaasi marka ugu horeysa maxaa kugu dhaliyey inaad alifto?
Bismillaah Liibaanow, qalabka waxaa igu dhaliyey horta waddadaas waa waddada wado waxay ka mid tahay waddooyinka ugu jaamka badan iyo mashquulka badan degmada Laascanood. Markaan arkay aan qiimeeyey, waxay ku soo dhacday inaan bal traffic light loo sameeyo degmada oo aan hore u lahayn. Kadib markaan hindisay baan ku dhaqaaqay, waan sameeyey. Maayirkana waan u bandhigay, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, wuuna igu taageeray. Ilaahay amarkii 9-kii bishan bayna, 17-kii bishan bayna noo suurowday inaan dhammaystirno.
Intee ilaag buu kugu qaatay qalabkaasi inaad samaysid?
Qalabkaas wuxuu igu qaatay wax ilaa 2 isbuuc baan sameynayay gulubada. Intii dambe rakibisteedna adigu 2 isbuuc bay noqotay, adigu isku bil unbay noqotay, ilaa bishii labaad ilaa bishii saddexaad unbay isku noqotay. Marka waa hal bil unbaan macal rakibisteedii, macal samaynteedii, macal hirgelinteedii iyo soo bandhigisteedii iyo wixeediiba halkaa bil bay isku qaadatay. Ilaahay baana mahadeeda leh oo noo fududeeyey. Saasaa howlu dhacda.
Qalabkan farsamada gacanta iyo weliba korontada, iyadoo goormay maskaxdaada ku dhalatay inaad bilowdid oo aad isku aragtay inaad xirfadan leedahay?
Bismillaah, farsamada gacanta marka laga hadlayo, horta yaraanteydii markaan yaraa waxaan xiiseyn jiray farsamada gacanta, aan aad u jeclaa. Goobaha lagu shaqeynayo aan iman jiray farsamada gacanta lagaga shaqeynayo. Ayuu horeysay geerishkii ugu horreeyey aan ka howlgalo maraan yaraa 2003gii, aan dhowr iyo toban jir ahaa, oo uu haystay macalinkaygii dabkii soo baray, Maxamuud, Injineer Maxamuud Ismaaciil Galeydh. Markaan aan dariska ahayn, dhow laba guri baa noo dhexeeyay oo aan maalin kasta soo mari jiray. Markaasaan isku arkay inaan farsamo gacan aan jeclahay.
Farsamada gacanta marka la eegayo, caqabado intee la eg baa intaad ku jirtay baa lays odhan karaa way kaasoo wajaheen caqabadaha kaaga yimaada?
Laakiinse caqabadaha faraha badan waxaan kala kulmay hindisaha iyo waxyaabahan hindisayey, xaggaasaan kala kulmi jiray, hadday tahay dhiirigelin la'aan, hadday tahay wax la yidhaahdo waxyaabo fara wadankii aan qalab fara badan oo aad wax ku samaysaan oo wax kasta aanay wadamadaba soo dhaafin, aanay dadkeeni garanayn, waxyaabo fara badan aad wax ku hagaajsan lahayd. Marka caqabadahaasaan kala kulmi jiray inta badan.
Ugu dambeyntii, Cabdilqaadir ahaan, farsamadaadan gacanta aad ku jirtid maanta ma kugu jirtaa inaad sii horumarisid oo intan in ka badan aad sii baratid, haddii aad heshid deeq waxbarasho iyo haddii kale?
Haa, runtii taa waa jeclaan lahaa in bal waddankeenii dee inaan anigu wadamada kale aado maba jecliyo. Waxaan jeclahay inaan waxbarashadayda waddankayga aan ku haysto iyadoo tayo fiican leh haddii la helayo. Haddii aan la helayna, dee inaan adduunyada weynaha aan aqoon kasoo kororsado, dee aad baan u jeclaan lahaa. Laakiinse qof kasta inuu waddankiisa wax ku barto oo waddankiisa wax ku soo saaro baa fiican.
Farsamo yaqaan Cabdilqaadir waxa uu sidoo kale hindisay intii u dhexaysay sannadii 2010-kii ilaa 2012 qalabka lagu kala bedelo ciyaartoyda marka ciyaartu socoto ee loo yaqaano 3D-ga, oo xilligaas ay baahi weyn u qabeen kooxaha ka ciyaara magaalada Laascanood.
Tan wax weeyaan muraaddii ugu dambeysay waxaan alifay sanadkii 2012-kii bishii aduu gugii 2012-kii bishii lixaad meelaha. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Waxaa igaga bax haa, ciyaaro fara badan oo rasmiya lagu kala bedelay. Garoonka weyn Cabdi Bile Cabdi baa isagoo rooga yaalo iyo isagoo bilaa roogaba lagu tijaabiyey, iyo isagoo bannaan oo aan cidba dhisin oo aan markaa la dhisin, saddexdaba waa lagu tijaabiyey. Marka waqtiyo badan bay soo martay, waana bahashii ugu dambeysay, muraayadii ugu dambeysay. Telefishinka qarankana suu noogu soo booqday dugsiga farsamada gacanta ugu mahad celinaynaa oo ugu horeeyay Liibaan Qaran.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey laydhkan kala haga gaadiidka ee uu farsamo yaqaan Cabdilqaadir hindisay.
Ninkaa dhallinyarada aad aragtaan ee fuushan isagaa isxilqaamay, isagaa is yidhi maadaama baabuurtan ay iskoyskan ugu baabuur badan yahay inuu isagu farsamadiisa uu communicationka uu ku sameeyo.
Waxaanu leenahay waa mahadsan yahay maadaama isxilqaamay.
Ciddii ka taagtayna intana waanu u mahad celinaa injineerkan dhisay. Bulshaduna ha ilaashato, waynu ku meel gaaranaa, intaa meel kasii fog baynu sii gaaranaa insha Allah.
Leyrhka kala haga baabuurtu waxa uu wax weyn ka tari doonaa kala hagidda gaadiidka. Farsamo yaqaan Cabdilqaadirna aqoontiisu waa ay sii kobci doontaa. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.